Gabdhuhu wariyaasha ah waxay la mid yihiin wiilasha wariyaasha ah aragtideeda. Markaan saas leeyahay, waxa weeye waxay ka dhigan tahay inta wiilku qaban karo ayay gabdhuhu qaban karaan, haddaysan marka qaarba aysan ka karti badnayn. Aniga weriyan ahay ka sokow agaasimanimada, hawsha warbaahinta waqti baan ku jiraa. Soo saare aan ka bilaabay, tififtire ilaa agaasime, macalinna waa noqday mar. Marka saxaafadaydaas qeybahaas le gabdhaha rabaa inaan uga mahad celiyo. Gabdhaha sabab u ahaa inay maxay too inaan maxay to ay heerkaas gaaro. Sababtuna waxa waaye maalmihii ugu horreeyay aan saxaafadda kusoo biirayay, gabdhaha ay gacan qabtay, i caawiyey, aad ii dhiirigelin jiray. Qofku markuu meel ku cusub yahay waa dareemi kartaanoo de moogta culeysyo la kulmi karaa. Waana sheegaa mar kasta oo runtii de halkaana rabaa weliba inaan uga mahad celiyo Xamdi iyo kooxa dad la mid ah, gabdho kaloo la mid ah. Intaas kadib, culeysyada aan dareemo mararka qaar oo marka shirarkan oo kale laisugu yimaado aan dareemo marka gabdhuhu ay sheegaan maxaa dhibku naloo haystaa, maxaa anugu waxa ima muuqdaan culeysyadaas. Marka hal dhinac in laga fiiriya laga yaabaa oo ah gabadha maxaa xil sare loogu dhiibi waaya, maxay agaasimo u noqon weyse? Dee waxaan isleeyahay maxay agaasimo u noqon weysay wax annaga noo yaalla maaha iyo dadka la midka ah. Dadaa iskale xarumaha warbaahinta, shakhsiyada iskale, dowladoo kale hadda aan tusaale u eegno, waxaa laga yaabaa warbaahinta dowladda gabar agaasimaha ma ku jirtaa? Kolley Liibaan aan nooga jawaabi doona. Waa meeshii loo sinaan lahaa. Meelahan kaloo privatekaana dadaa iskale, qofku asagaa xulan kara. Anigu ma dhihi karo idaacadda Risaale ninka iskale inaan dhaho ilaa gabar agaasimo ka dhig, kuma qasbi karo. Waa taas waaye. Laakiin agaasimaha la magacaabo wuxuu awood u leeyahay inuu gabdhaha awood siiyo. Aniga hadda gabadha agaasimo ku-xigeen ii ah, shaqada ugu badan xarunteedana ama warbaahinteeda waxaan aaminsanahay, aragtidayda marka loo fiirsho, weliba inay ka mid tahay warbaahinta gabdhaha ugu badan ay ka shaqeeyaan kuwa madax bannaan marka loo eego. Aragtida idaacaddu ay ku socoto, ama wararka ahaadaan ama barnaamijyada ahaadaan, iyaga ka yimaadaan. Marka subaxii la shiro, maxaan qabanaa, waxaasi waxaasi waxaasaan u baahannahay. Waxa ugu badan ay aragtiyooyinka ka yimaadaan ama horumarka leh ama ay samaynayso idaacaddu waa gabdhaha xaggooda. Waana qaadanaa, waana sheegteenoo haddee waxaan isleeyahay idaacad meesha ugu sarreysa agaasimuhu waa dhibe. Meelaha ugu muhiimsan waxa waaye maaliyadoo kale, mushaareedkeenoo kale idinkaa gacanta ku haya. Waxaa laga yaabaa inaan anugu gabadhii xafiiska joogtay aan idhaahdo anuu agaasime ahayey, bal hebel intaas iga sii ama aniga intaas sii, oo mararka qaar idhahdo agaasime maanta waa raallahow inay tiraahdo gabadhii. Marka si aan u hoos joognaa gabdhihii oo madaxay noo yihiin marka dhinacaas laga fiirsho. Waana dee kartida iyo aaminaadda shaqo wiil lagu aamini waaye ayaa gabadhii lagu aaminay marka dhinacaas laga fiiriyo. Gabdhaha naftigoodana culaysaa ka jira ayaga naftigooda inaad ku dartaan ayay ahayd caqabadahaas, inkastoo hadda buugga ay ku qoran yihiin. Caqabadaha gabdhaha naftigooda xaggooda ka imaada waxaa ka mid a, markaan si daacada u hadalno oo si furan u hadalno, waxaa la yidhahdaa barnaamijyada badan nagulama dhiibo, nolama dhiibo barnaamijyada culus oo kale. Culayska xaggooda badanaa ka yimaadaa, ma kulli ma dhahayo. Gabdho fiican runtii oo karti leh oo wax soo saar leh oo dee barnaamijyadooda marka la dhegeysanaya iyo say wax u diyaarinayaan aad aad u jeclaysanayso oo laga yaabo 10 wiil inay ka fiican yihiin ayaa jira. Dadka ila shaqeeyey oo runtii aad u jeclaa xirfadooda, Nafiisa ka mid ah oo aanu agaasimo ahayn, la shaqaynaysa idaacadda, laakiin maamulka idaacadda ku jira, oo aan dareemayo dee markay wariyaasha marka wiilasha ah waxay samayso ama barnaamijyada ay samayso aan waxay ahayto aysan wiilashu mararka qaar aysan samayn karin. Taasna waa dadaalka qofka ku xiran tahay shakhsiyaddiisa ah ee gabaray gabar ma tahana kuma xirna, wiilo wiil ma tahana kuma xirna. Wiilashu qaar waxaa jira aan waxaraha aan lagu aaminin oo haddana wariyaal ah, iyo gabdho wax ka weyn lagu aamino. Marka waxaan is leeyahay gabdhaha naftigoodana markaad u dhiibta barnaamij la yidhaha habeenka 3 saac ama 4 saac soo galo, waxaa laga yaabaa inay ku tiraahdo agaasime ha ii dhiibin, ma qaban karo. Haddaad tiraahdo ilaa ilaa waa inaa qabataana, waa inay ku tiraahdo agaasime anaa caqabad ugu tahay, ama madaxii barnaamijyada ay ku tahay anaa caqabad ugu tahay ay ku tiraahdo. Waxaad ku qasban tahay marka waa gabar, dhaqan Soomaalida leen annaga waa inaan gabdhaha dhowrnaa. Waxaad ku qasban tahay marka hay waqtigeed ka rabtaa inaad dhahdo marka idaacadda ama barnaamijka waqtigeed ka rabtaa inaad tidhahdo, ay ku tiraahdo subaxii xilligaasaa rabaa, maalintii xilligaasaa rabaa, warka habeen ma rabo, ma geli karo, meel fogaan deganaha. Waxaa laga yaabaa wiilku inuu ka fog yahay oo diyaar u yahay isagoo inuu galo. De waalidka naftigiisana haddaata hadalka agaasimo wiishaa sheegay, wuxuu yidhi labada qof kii hadla Ayaa wax la siiyaa. Marka wiilkii uu diyaar u yahay inuu habeenkii 2 saac warka galo isagoo degan xaafad fog, gabadhii oo laga yaabo idaacadda inay laba xaafadood ama degmada idaacadda ama TV ku yaallo ee degantaana tirada habeenkii 2 saac ma geli karo warka, waa cabsanaya. Adoo markaad maamultaa waa dareemi kartaa, adoo gabara naftigaaga waxaad u dhiiban lahayd qofka diyaarka ah ayaad u dhiibanaysaa. Waxaa laga dhawaajiya umalaynaa warbaahin ma furano annaga, waaqici aan iska dhigno. Mararka qaar magaalada Muqdisho waxaan isleeyahay laba idaacadood gabdhuhu gaani ahaa laga furay, intay ku dambeeyaan maanta? Iyagaa agaasimyaal ka ahaa, iyagaa shaqaalana ka ahaa. Waxaan malaynaa waagii dambe idaacad kale wiilasha marka dambe markii labadiiba hadda ma shaqeeyaan saa isleeyahay. Kasma waa shaqeysaa malaynaa, iyadoo magacii laga bedelay iyo systemkiiba oo wiil la wareegeen. Waxaa isleeyahay idaacadahaas marka waxaa gabdhaha sabab u ahaa oo iska lahaa aasaaskeeda iyo shaqadeeda. Marka ma dhahayo muxuu wadi kartaan, laakiin naftigiina dib isugu laabta, qaladaadka aad leedihiinna iska saxa. Intaasaan kusoo kobaa, mahadsantiin.